Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ka tirsan madasha mucaaradka ee samata bixinta, kuna Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb isagoo ka hadlaya shir ka socda wuxuu difaacay Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland waa la xasuuqay, Somaliland dhibaato weyn ayaa la gaarsiiyey, inay maanta waddadan martana waddo kaloo u furan haba yaraatee ma jirto. Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arrintaa u yidhi? Muxuu u sababay doonaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma iloobay isla Somaliland dhibaatadii ay geysatay 2022, 2023, mase 8 bilood dad shacaba oo Laascaanood lagu xasuuqayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uma yaqaano inay Soomaali yihiin? Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur indhihii uu ku arkay dad Isaaqa uu ku arki waayey dad u dhashay beesha Daarood oo Harti ah oo Dhulbahanta ah. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi ku falanqayn doonaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in sababta Somaliland ay Yuhuud u aaday ay ka timid dabacsanaan iyo fashil dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkii oo dhan ayay dayacday, ayuu yidhi Mudane Shariif Sheekh Axmed. Somaliland maanta inay Yuhuud aadana siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dusha ay u saaran tahay oo sababta isaga ayaa iskale. Waayahay, bal qodobka labaad ee barnaamijkana arrintaasi ayaan ku falanqay doonaa. Qodobka saddexaad, ayadoon midnimo la helin madax bannaanimo la difaaci karaa? Maxaan ula jeedaa midnimo? Haddii siyaasadda laga heshiin la kala taagnaado, dastuur aan laga heshiin la kala taagnaado, isla markaana aan doorasho laga heshiin, ma laga yaabaa in midnimo la difaaco? Waa su-aasha qof kasta oo falanqeeya arrimaha siyaasadda uu qabo.
Waxyaalaha yaan isku soo dhuuman waxyaalaha dalku hadda ka taagan. Madaxweynaha waxa laga rabaa qorshe cad inuu la yimaado oo Soomaali mideeyo oo Soomaali sukaan laga rabaa. Lagama rabo inuu dhuudhuunto. Xaaladuna meel adag bay taagantay. Haddaan midnimo la helinna, arrimahan taagan lagama dabaalan karo.
Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaan arrintaasna ku qaabaan dhigi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu midnimo Soomaaliyeed difaaco isagoo ka cararaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ka cararaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Miyuu rabaa aayaha dalka iyo ka difaacidda laga difaacayo Yuhuudda iyo Isaaqa isbahaysanaya? Xasan Sheekh mataasuu doonaya? Soomaali ma kala maarantaa oo maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya koox gaara ama qabiil gaara dusha ma u saari karnaa oo ma dhihi karnaa Soomaaliya waxaa ku filan qabiil hebel difaaca midnimada? Ma dhihi karnaa Soomaaliya difaaca midnimada waxaa ku filan hal group, looma baahno dadka kale? Maantoo kale maalintii looma baahno iyo loo joojin maayo miya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa meel u yaalla oo ummadda Soomaaliyeed la hor imaan karaa? Ayadana calaamad su-aal baa dul taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo taagan xaaladaha maanta ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawow mar kale, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saartay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Mar kale sanad wanaagsan. Taariikhdu waa 1 bisha koowaad 2026. Sanad cusub ayaa inoo bilowday. Insha Allah sanadkan Allaha nooga dhigo kii aan uga samata bixi lahayn dhibaatada maanta taagan, caqabadaha siyaasadda, duulaanka madax banaanida, abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Maanta duco mooyaane wax kale oo muuqda ma jiraan. Soomaaliya iyadaa ishaysata, dunidana waxaa la marayaa in xoog lagu kala baxo. Dunidu maanta xoog in lagu kala baxay maraysaa, annagiina farqahana is haysanaa. Maanta waa maalintii aynu midayn lahayn xooggeenna iyo caqligeenna. Waad aragteen, dowladba dowladda ka kale ka xoog badan tahay ayay amar duldhigaysaa. Maantana haddii madax banaanideenna aynu u wada istaagin dhammaanteen, waxa weeye cududda laysku maquuninayo unbaa meel noo taalla, waana dhibaato inteeda leeg. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasi mucaarada, kursiga madaxweyne usoo tartamay dhowr jeer.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ka tirsan madasha mucaaradka samata bixinta, ayaa magaalada Dhuusamareeb ka hadlay. Shir gaara oo arrimaha dooda siyaasadda oo halkaa ka socday ayuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Somaliland dhibaato weyna la gaarsiiyey, waana sababtan u taageero uu yidhi. Dhibka iyo xanuunkii gaaray awgii ayaan Somaliland u taageersanahay, ayuu si fagaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur u caddeeyey. Wuxuuna qiray in xasuuq halkaasi ka dhacay loo geystay Somaliland, xasuuqaasna ilaa iyo hadda ku kaliftay waddadaas qaldan inay maraan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aaminsan in Isaaq la xasuuqay.
Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u muuqda xasuuq Isaaq loo geystay. Wuxuu iloobi la'yahay dhowr iyo 30 sano kadib xasuuqaas. Waayahay, war Soomaaliyey, Isaaqan xasuuqa ay sheeganayaan iyo tirada laga dilay ma ka badan tahay tirooyinkii faraha badnaa ee koonfurta Soomaaliya dadkii ku dhimanayay? Hal qarax 1500 oo qofoodaa ku dhimatay Muqdisho. Hadda waa hal qarax. Bal isku gee qaraxyadii oo dhan marka la isku keeno inta annaga inooga dhimatay koonfurta Soomaaliya, walaalayaalow, Isaaq ma ka dhimatay? Ma ka dhimatay? Waayahay, kaba soo tag marka taas waaba mid ay argagixiso geysatayba, kaba soo tag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma arka miyaa xasuuqii dadka Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood, isla Isaaqo u doodayo xasuuqay Laascaanood ka geysteen ma iloobay? Mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma yaqaano inay Soomaali yihiin dadka u dhashay beesha Dhulbahantee Harti Daarood? Bal Ilaahan idinku dhaariye, waa nin dhan oo xilka madaxweyne inuu u tartamo rabo, waxa u kala soocan uu kala xigsanayaa qof Isaaqa iyo qof Dhulbahanta ah. Haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xasuuq u yaqaano wax ka dhacay Hargeysa, uunan xasuuq u oqoonin 8 bilood oo toos ah Hargeysa, 8 bilood oo toos ah oo aan cidna loo aaba yeelin. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre falkaas ma geysan. Duqaymo bartilmaameeda oo taariikhdu ay xusayso oo weliba jabhado lagula dagaalamayo ayuu Siyaad Barre ka jawaabayay. Laakiin Laascaanood masaajida lama dhaafin, goob waxbarasho lama dhaafin, isbitaaladii lama dhaafin. Shacabka berimageydada ah ayaa madaafiic lagu laynayay gobolka Sool, bartilmaameed weliba loogu talagalay. Abwaanaa ku geeriyooday, culamaa udiinaa ku geeriyooday, hooyooyinaa ku geeriyooday, caruuraa ku geeriyooday, dhaawacyo ayaa madaafiic lagu dhammaystiray. Waa 8 bilood oo xiriira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 8daas bilood uma jeedo, wuxuu arkaa keliya tabashada Isaaq ee uma yaqaano tabasho Daarood inay tahay tabasho macquula. Waayahay, isla goobta uu hadalkaasi ka jeediyey waxaa fadhiyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda gobolka Sool, Cabduqaadir Firdhiye. Horta waxaa Ilaahay mahadii ah kama uusan aamusin. Hadduu Firdhiye dulmigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka aamusi lahaa, maanta halkan ayaan ku karbaashi lahaa.
Waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay, meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabayeelin ka wadayn maamulka goonigoostka. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahayaa, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku
Laakiin indhuhu runta ka saaray. Wuxuu yidhi qof kale xasuuq ayaa ka dhacay Hargeysa ee aanan u jeedin 8da bilood dadkii shacabka ahaa een anigu ku dhex jiray ee dhibaatadii la ogaa oo Soomaaliyoo dhan iyo dunidu ay markhaati ka ahayd, aqli siyaasadeed iyo mug lagu siixtix raaco male, ayuu yidhi. Hadduu tan ka aamusi lahaa Firdhiya ama uu si kale uga gudbi lahaa, Allaylehe maantoo kale miisku noo saarnaa lahaa, laakiin Firdhiye waa jawaabay. Jawaabtii ay shacabku qabeen indhahu ka saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waayahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isla goobta ka hadlay wuxuu yidhi dhibaatada in maanta midnimada laga murmo waxaa keenay dowlad xumada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa keenay dowladdii oo burbur ah oo aynan jirin hay-ado iska xil saara dowladnimada Soomaaliya. Hadalkaas waa gar, hadalkaas waa gar. Madaxweyne Xasan Sheekh dowlad xumadiisa ayaa maanta keentay in Isaaq Yuhuud u galo. Sabab dowladdii Xasan Sheekh ba waxay noqotay Axmed Macalin Fiqi, Sheekh Cali Wajiis, Nabadoon Abaabul waa soo dhaafi weyse. Dowladdii Xasan Sheekh waxay noqotay Muungaab caytamaya, Axmed Macalin Fiqi caytamaya, loo joojin maayo, yeeli mayo, yeeli maayo, qofna dhegaysan maayo, anaa amiir. Dowladnimada saasay noqoto, waa laga cararay. Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa intaa kuma ekeen, wuxuu yidhi haddaanan midnimo la helin oo madaxda dalka maamulaysa miirku u soo noqon, waddada Somaliland waa furantay, maamullo kale ayaa raaci doona. Hadalkaasna waa gar. Runta Ilaaha nagu jecel, wixii xaqa inaan sheegnana waa noo muhiim. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadalkaasna waa gar, sababtoo ah xilligan aan kula hadlayo, sida aad ku daawatay barnaamijkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi badbaadada midnimada Soomaaliya qof aan kala tashanaya ma laha. War madaxweynu, dalkan waa la wada leeyahay. Maya, cidna kala tashan maayo. Waayahay, dalkii Soomaaliya marka koox ma badbaadin kartaa? Koox ama qabiil ma lagu badbaadin karaa? Hal qabiil midnimada Soomaaliya xal ma u helaysaa? War midnimada Soomaaliya ma difaaci karaan hal qabiil? War midnimada Soomaaliya ma difaaci karaan hal koox? War hal la raadiyo midnimo, gacmaha ha laysqabsado, ma dulmibaa, ma qaladaa? Soomaaliya markhaati ahaada, markhaati ahaadoo wixii jira arka. Madaxweyne Shariif intuu sheegay waa habdhaqanka maanta taagan waayo. Wixii shalay dhacay maaha, wixii bilooyinkii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii kasii horreeyey, sanadkii kasii horreeyey kalama hadlayo. 2022 ka sheekaysan mayno, 2023 ka sheekaysan mayno, 2024 ka sheekaysan mayno, 2025 ka sheekaysan mayno. War saacadaha aan ku jirno 2026, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay kooxdayda mooyaane koox kale arrimahan kala tashan maayo. Bal meesha aan taaganahay arag marka, waa nasiib darro inteeda la eg. Waayahay, war haddaan midnimo la helin ma laga samata bixi karaa culayska haddana haysto? Maya, maya. Abaaraha uu Alla keenay ee gobollada dalka ku habsaday haddaanan isku kaashan, dadkaasi lama samata bixi karo. Yuhuuddan haddana farahan na soo faragelisay haddaanan annagoo dhan isku kaashan, xal lama heli karo. Laakiin hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay aniga iyo Fiqiyan ku filan, Siciidani looma baahno, Axmed Madoobe looma baahno, Shariif Sheekh Axmed looma baahno, samata bixinta xoor, qofkaa ma rabno, qofkaa ma rabno, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Aan runta isku sheegno. Haddaanan arrimaha taagan laga heshiin, madax bannaani iyo midnimo iyo difaac lagama heshii karo. Hadalkaas aad u qaraar yahay, laakiin dawadiisu maxay tahay? In la dhadhamiye ayaa qasaba iftiiminta dhabta ah ee dalka iyo marxaladdu hadda marayo. Waa sax, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya hala kala saaro, waa hadal saxa waaye. Soomaaliya waa Soomaaliya, Xasan Sheekhna waa siyaasi mandate le, mandatekaasna ku eg, waa kala saaraynaa. Laakiin ka warrama hadduu maanta leeyahay kooxdayda keliya ku filan midnimada Soomaaliya, annagaana ilaashanayna, oo aan dhahno qofka Puntland jooga uma baahnin, oo aan dhahno qofka Jubbaland jooga annaga ma rabno, uma baahnin, Madaxweyne Farmaajo waa Daarood, uma baahnin, ninkaa Mareexaan waay uma baahnin, ninkaa Majeerteen waay uma baahnin, ninkaan Ogaadeen waay uma baahnin, xal ma helaynaa? Xal ma helaynaa? Ma ka samata baxaynaa dhiiqadan? Dawo iyo xal mau heli karnaa? Runtu waa qaraar tahay, laakiin waxay u baahan tahay faham dheeri ah. Faham dheeri ah waa loo baahan yahay runta.
Runta waxbaa lagu toosiya, waxba laguma qalloociyo. Siyaasiga waxaan rabaa inuu caddeeyo runta. Fashil siyaasadeed bay ku timid dhiiqada aan maanta ku jirno, waa xaqiiqo waaye. Mas-uuliyad daray ku timid dhiiqada aan maanta ku jirno. Maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga Xasan Shiikhuu campaigner u yahay, wasiirkii arrimaha dibadda Xasan Shiikhuu campaigner u yahay, calaashaan in mar saddexaad lasoo doorta Xasan Sheekhuu ka shaqaynaya. Ra'iisul wasaarihii xaafadaha Muqdisho xafladaha ka dhacaya ayuu xarigga jarayaa. Ra'iisul wasaariyaha xafladan ka soo qayb gala wuxuuba isku bedelaba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladnimadiiba waxaa lagu ekeeyey caasimadda. Dadka dalka hogaamiya inay Soomaaliya kala jirta ma oga. Maanta marka waqooyigii khataray ku jirtaaye, war maxaa xala? See la yeelaya? Xaydxaydasho iyo orod sooma. Marxaladda siyaasadda midnimaa looga gudbi karaa. Haddaan siyaasadda laga heshin, haddaanan doorashada laga heshin, haddaanan dastuurka laga heshin, qofka Soomaaliga qofka Soomaaliga kalama raacayo. Ma iswada raacnaa? Haa, maxaa heshiis ku nahay? Maya, maya, Madaxweyne Xasan Sheikha doorashaduu raba dhiganaya. Maya, maya, Xasan Sheekh dastuurka isagaa bedeshay. Maya, maya, guddi doorasho Xasan Sheekh keliyaa jira. Ma isku raaci karnaa taas? Mar labaadaan ku celinaya, waddada Madaxweyne Xasan Sheekh u furan waa inuu raadiyaa midnimo iyo wadajir deg deg ah. Haddaanan wadajir la helin, midnimo la helin, allow sahla amuuraha. Bal wixii kusoo kordha xaaladaha si taagan isha ku hay channelka Aftahan Production si aan kugu soo gudbiyo insha Allah. Waa 1da bisha koowaad sanadka cusub 2026. Mar kale waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh nabadgelyo.